Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahine ka soo baxaya habkii uu dhacay qarax lagu dilay taliyihii saldhigga degmada Afgooye iyo ciidamo la socday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay dabin siyaasadeed oo lagu kala fogeynayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanadii kale ee diidanaa doorashadii Qoorqoor oo mowqifkooda bedelay lana kulmay madaxweynaha Galmudug. Shacabka magaalada Muqdisho oo la sheegay in laga lunsaday lacag gaaraysa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Midowga Yurub iyo UK war culus ayay ka soo saareen khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka amar culus ayay ku soo rogtay ganacsatada magaalada Muqdisho. Xaliimo Yaray waxay soo saartay go'aano ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono. Dhakhaatiirta iyo cilmi baarayaasha waxa ay ka yidhaahdeen goorta uu dhammaan karo cudurka coronavirus, noloshuna ay caadi ku soo laaban doonto. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya habkii u dhacay qaraxii lagu dilay taliyihii saldhigga degmada Afgoye. Allah u naxariiste, taliyihii saldhigga booliska degmada Afgoye, Cabdiqaadir Cismaan Mursal Nunow, ayaa lagu dilay qarax miino. Qaraxan oo ahaa mid waddada dhinaceeda lagu diyaariyey ayaa haleelay gaari uu la socday taliyaha xilli gaariga uu marayay deegaanka Lafoole ee duleedka degmada Afgoye. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa burbur xoogle uu soo gaarsiiyey gaariga, ayna halkaasi ku geeriyoodeen taliyaha saldhigga degmada Afgoye iyo saddex askari oo la socotay. Goobjooga ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ka dhacay waddada u dhexaysa deegaanka Lafoole iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Qaraxaas waxa uu dhaawac ka soo gaaray dhowr qof oo shacaba. Taliya Nuunow iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka soo laabtay dhul lagu soo wareejiyey, waxaana qaraxa uu la kulmay xilli uu ku laabanayay degmada Afgooye. Gaariga uu la socday taliya Nuunow ayaa ka horreeyey gawaaridii kale ay wateen mas-uuliyiinta socdaalka ku wehelinayay. Argagixisada Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay taliyaha booliska degmada Afgooye. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay dabin siyaasadeed oo uu sheegay in lagu kala fogeynayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada loo soo xulay baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasoo durba ay ka dhasheen tabasho siyaasadeed. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada loo soo xulay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu jaangooyey tiradii ku qornayd dastuurka kumeelgaarka oo ah 95 xildhibaan. Waxaana xog ku helay in ay u badan yihiin dhallinyaro aqoon-yahana, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed inay xaliyaan dhibaatadii dowladda federaalka ka geysatay deegaanka xilligii doorashada, kana soo baxaan ballantii ay shacabka ka qaadeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mar uu soo hadal qaaday wax kabeddelka lagu sameeyey tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed ayuu xusay in wax dabiici ay tahay in wax ay iska dhimaan saami qaybsiga beelaha, isagoo ka digay dabin siyaasadeed oo lagu kala fogeynayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Haddii ay tirada xildhibaanada baarlamaankii hore ahayd 149, waxaa dabiici ah in saamiga beeluhu ay wax iska beddelaan. Waxaan ka digayaa, ayuu yidhi, dabin siyaasadeed in lagu kala fogeeyo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo xiisadda siyaasadeed ee laga dhex xurinaya labada beelood ee dhaqan iyo deegaan wadaagga ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye oo dhowaan ku shiray Muqdisho ayaa cabasho ka keenay saamiga laga siiyey kuraasta baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaanay u ambabaxeen magaalada Baydhabo iyadoo uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Islow Ducaale, waxaanay la kulmeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kalena, xildhibaanada doorashadii Galmudug ka soo horjeeday ayaa la kulmay Qorqor. Waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeday hanaankii doorashada Galmudug ee dowladda federaalka garwadeenka ay ka ahayd ee lagu doortay Axmed Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb ayaa kala ah Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Waxaana garoonka Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiiray, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb ay u tageen ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo u socday xalka gaarista khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug iyo tabashadii ay ka qabeen. Waxa uu intaasi ku daray in inta badan xal laga gaaray arrimihii jiray, islamarkaana ay go'aansadeen inay u tanaasulaan shacabka deegaanada Galmudug si horumar ballaaran loo gaarsiiyo deegaanka. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal ayaa sheegay in kulankani uu gogolxaar u yahay dib u heshiisiinta Galmudug. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi oo isna ka hadlayey kulankii ay la yeesheen madaxweyne Qoorqoor ayaa yidhi: "Xanuunada kala tegista iyo isfaham darrada oo idil waxaa lagu daweeyaa kulamo cusub oo lagu baadigoobayo xalka, kumana sii jirto marka arrintu ay taabanayso masiirka iyo mustaqbalka ummadeed iyo tan deegaan. Waxaan ku nimid magaalada Dhuusamareeb oo inoogu dambeysay bishii hore bilowgeedii socdaal xalraadin ah iyo dib u heshiisiin si Galmudug ay u tiigsato horumarka dadkeedu ay ku taamayaan, maamul mideysanna uu kaga hana qaado." Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, warar kale oo xasaasi ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Markaanu sii ambaqaadno qodobada kale ee warka janalka dabagalka wararka, lacag la sheegay in forex ka lunsadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la shaaciyey. Ku dhowaad 200 oo milyan ayaa waxaa la sheegay in laga lunsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maalgashi ku samaystay shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex trading. Muuqaalka dadweyne badan oo buuxa qeybo ka mid ah magaalada oo ka cabanaya lunsashada lacagahooda ayaa Muqdisho caadi ka noqday 4tii toddobaad ee ugu dambeysa, waxaana xigay in bogoga ay baraha bulshada ku leeyihiin shirkadaha sheegta in ay ka ganacsadaan sarifka lacagaha lagu shaaciyey in ay khasaareen. In ka badan 10 kooxood oo ku hoolanaa in ay lacago ka aruuriyeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoo uu sheegay in ay maalgashanayaan shirkado ka shaqeeya sariifka lacagaha qalaad ee forex, ayaa shaaciyey in ay musalafeen, waxayna kooxahaasi lunsadeen lacag lagu qiyaasay 200 oo milyan. Madaxda kooxdan ayaana intooda badan dalka ka baxay, iyagoona fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku shaaciyey in ay khasaareen. Nidaamka ay ku shaqeeyaan wuxuu ku dhisnaa in faa'iidada maalgashiyaasha ugu horeeya la siiyo, kana imaanayo lacagaha laga qaado maalgashiyaasha dambe. Marka la waayo macluumaad cusubna uu qof walba ogaado in la khasaaray. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr goor muwaadiniinta uga digay in ay maalgashtaan forex, isagoo caddeeyey in kooxahani aysan ahayn shirkado sarifka ka shaqeeya, islamarkaasna aysan ogolaansho ka haysan Bangiga Dhexe. Digniintan ayaa waxaa la socotay wacyigelin ballaaran oo Bangiga Dhexe ku sharaxayay dhibaatada uu mashruucan u geysan karo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xasiloonida hab maaliyadeedka dalka, taas oo la aaminsan yahay in ay yareysay ee khasaarihii ee kooxdan geysan lahaayeen. Dhanka kale, waxaa jira kooxihii hooshooda soo afjarmatay balse aan weli shaacin in ay suuqa ka baxeen oo isku dayaya in ay sii wadaan khiyaanada, iyaga oo maalgashiyadii hore dejinaya, una sheegay in waqti dheeraad ah u baahan yihiin si ay faa'iido u bixiyaan. Balse baaris aan sameynay waxaan kusoo ogaanay in aysan jirin lacag ay bixinayaan, balse ay qorsheynayaan sidii ay dalka uga baxsan lahaayeen. Shirkadda Hubaal oo maalgashiyaasheeda ay gaarayaan 2000 ayaa fariintaas boggeeda soo dhigtay kadib markii xaruntooda lagu xoomay dad faa'iidada ka doontana ayaa ku hungoobeen. Macaamiisha aan qaadan faa'iidada 29-kii Febraayo iyo 5-tii Maaj waxay qaadan doonaan 2 bil kadib. Macaamiisha qaatay faa'iidooyinka 10-ka, 15-ka, 20-ka iyo 25-ka Febraayo waxay faa'iidooyinka qaadan doonaan 3 bil kadib, insha Allah. Faa'iidada la qaadan doonana waxay noqon doontaa 100% hadduu Alla idma, ayay kusoo qoreen bogooda Facebooka shirkadda Hubaal. Geesta kalena, Midowga Yurub iyo UK ayaa war cusub ka soo saaray khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ay lama huraan tahay wadahadalo dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dalka. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii dhinacyadu ay wada hadlaan oo heshiiyaan, fursad loo helayo in laga faa'iideysto deen cafinta doorashooyinka oo ku dhaca waqtigooda iyo weliba ka hortaga cudurka faafaya ee dunida qaribay ee coronavirus.
Wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada waa lama huraan si looga faa'iideysto dalkan deyn cafintiisa, lana keeno doorashooyin toos ah oo qaran oo waqtigeeda ku habboon, waafaqsan sharciga cusub iyo wax ka qabashada coronavirus. Waxaan soo dhoweyneynaa tallaabooyinka muuqda oo horey loo qaaday. Waxaan rajeyneynaa in kuwa ay quseyso ay ku heshiin karaan in ay u kulmaan si dhaqso leh, ayuu qoraalkiisa ku yiri safiirka UK ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daba socdo qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida keliya ay wadahadalo u yeelan karaan ay tahay in ay muujiyaan isku tanaasul. Ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay ku raacsan yihiin Qaramada Midoobay, waxa ayna rumaysan yihiin in iyada oo la isku xirayo mabaadi'da iyo sidoo kale garowshiyaha, lana sameynayo tanaasul, ay tahay sida keliya ee wadahadalada siyaasadda loogu jiheyn karo wadada saxda ah, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey go-aanka uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku qaatay in uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale, qoraalka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay ku faraxsan yihiin xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka socday ee ka qaybgalay shirkii wadatashiga Puntland, islamarkaasna ay ka warsugayaan natiijada wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni. Taageeridan ay muujinayaan dhinacyada caalamka ayaana kusoo aadeysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey inuu socdaal ku marayo magaalo madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale, Dani ayaa ka dhawaajiyay in safarkiisa ugu horeeya uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uusan cag soo dhigin tan iyo markii loo doortay hogaanka Puntland 8-dii Janaayo 2019-ka, iyadoona marba marka ka dambeysa ay irka isku sii shareereysay xiisada xukuumadiisa kala dhexeysa madaxda federaalka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa amar culus ku soo rogtay ganacsatada Xamar. Shir jaraa-id uu qabtay taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo sidoo kale dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa digniin loogu diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsatada uga digayaan in ay sare u qaadaan maciishada quutul daruuriga ah, iyagoo ka faa'iideysanaya dagaalka lagula jiro ka hortaga cudurka coronavirus ama sidoo kale COVID-19-ka. Taliyaha ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo dhar cad ah oo la socon doono dhaqdhaqaaqyada suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Bariise ayaa waxa uu sheegay in ciddii ay ciidamadani oo kusoo qabtaan sare u kac la xiriira sicirka ganacsiga magaalada ee sharciga la tigsan doonaan, isla markaasna la maxkamadeyn doono. Waxa uu intaasi ku daray taliyuhu in ganacsatada gobolka Banaadir ay dhammaan ka wada digtoonaadaan in ay sare u qaadaan ganacsigooda si ay u helaan faa'iidooyin dheeraad ah oo ka badan tii oo ay hore u heli jireen. Hadalkan ka soo baxay hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaana waxa uu ku soo aaday xilli dad badan ee walwal ka qabaan in maciishada kala duwan oo qiimahooda ganacsatada kordhiyaan inta lagu guda jiro ka hortaga caabuqa coronavirus. Welina janaalka dabagalka wararka ayaa daawadayaal nagala socotaan. Qaybihii dambena waanu kusii siqeynaya. Xaliima Yareyna waxa ay soo saartay go-aan ku saabsan doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yarey, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa sheegtay in doorashada 2020 ilaa 21-ka ay dhici doonto kuna dhici doonto waqtigeeda. Xaliima Yarey ayaa sidoo kale labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dalbatay in ay dejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada, in ay u gudbiyaan xisbiyo sax ah oo ay kumeelgaarnimada uga gudbaan ugana qayb galaan doorashada 2020 ilaa 21-ka. Xaliimo Yare ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in xisbiyada sida kumeel gaarka ah isku diiwaangeliyey ay soo gudbiyaan shuruudaha looga baahan yahay in ay u gudbaan xisbi rasmi ah. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay ka qayb galaan xaqiijinta iyo sidoo kale hirgelinta howlaha muhiimka ah ee doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhacdo dalka. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa golaha sharci dejinta ka dalbaday in ay dadejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo haatan horyaala golaha shacabka, si bay yidhaahdeen ay xisbiyadu ugu gudbiyaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad ugu helaan in ay ka qaybgeli karaan doorashada 2020 ilaa 21-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxaa golaha isku dhafka ah ee sugidda amniga doorashooyinka ka codsadeen in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo sidoo kale codbixinta doorashooyinka.
Guddigan ayaana waxa uu mahadcelin u jeediyey xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa ayna sidoo kale u mahadceliyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada la filayo in ay dhowaan dalka ka dhacdo.
Maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020-21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta.
Ugu dambeyntiina, cudurka coronavirus goormee ayuu ka dhammaan doonaa dunida, noloshuna ay caadi kusoo laaban doontaa? Dunida ayaa isxirxiraysa. Goobihii mar saxmada lahaa ayaa haatan noqday meel xiran, iyadoona xayiraado ba'ana lagu soo rogay dadka oo ay ka mid yihiin xiritaanka iskuulada, socdaalka iyo sidoo kale isku imaatinka waaweyn. Waa qeyb ay dunida ula dagaalamayso xanuunkan, balse goormee ayaa lasoo afjari doonaa viruskan, noloshan ay caadi kusoo laaban doontaa? Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in UK aysan muddo 12 toddobaad gudahooda aysan wax uga qaban karin cudurka coronavirus. Balse xitaa haddii ay kiiskasku yaraadaan 3da bilood ee soo socota, weli uma dhowa in la ciribtiro fayruskan. Waqti dheer ayay qaadan kartaa in lasoo afjaro fayruskan, sannado in ay qaadato ayaana suuragal ah. Way caddahay in tallaabooyinka xayiraadaha ee haatan aysan sii soco karin waqti dheer. Waxaa kordhaysa waxyeelada gaaraysa bulshada iyo dhaqaalahaba. Waxa ay dalalku u baahan yihiin ayaa ah in ay la yimaadaan hanaan loo qaadayo xayiraadaha, noloshuna ay caadi ugu soo laaban karto. Balse coronavirus uma muuqda mid suulaya. Haddii aad qaado xayiraadaha xakameynta fayruska, waxaa sii kordhaya kiisaska xanuunkan. Waa caqabad seynis iyo mid bulsho weyn. Goorme ayuu corona dhammaan doonaa, nolosha ay caadi kusoo laaban doontaa? Waxaa jirta saddex qaab oo xaaladan looga hortegi karo: inay dad badan adkeys u yeeshaan caabuqan, ama ay gebi ahaanba bedelmo dabeecadaha habnoolaanshaha bulshada. Dhammaan qaababkaasi waxa ay yareyn karaan inuu fayrusku faafo. Talaalku wuxuu qofku awood u siinayaa inuusan xanuunsan haddii uu qaado fayruskan. Qofkii ugu horeeyay ee toddobaadkan dhexdiisa Mareykanka lagu tijaabiyey talaalkan, kadib markii baarayaasha loo ogolaaday in ay joojiyaan ku tijaabinta xayawaanka.
Baaritaanka talaalkan ayaana si xooliya u socda, laakiin ma jirto wax damaanad ah oo ku saabsan in lagu guuleysan doono. Qiyaasta macquulka ah ayaa ah in ay qaadan karto 12 ilaa 18 bilood haddii wax walba ay ku socdaan sidii loogu talagalay. In qofku adkeysi u yeesho ugu yaraan 2 sano ayay qaadan kartaa. Qorshaha muddada gaaban ee UK ayaa ah in dadka laga saaro cisbitaalada si looga hortago in ay buux dhaafaan. Marka ay kiisasku yaraadaan, waxaa suuragal ah in xayiraadaha qaar la qaado in muddo ah. Haddii ay kiisasku kordhaana, la soo celiyo tallaabooyinkaasi. Haddii uu dad badan ku dhaco fayruskan, waxay su-aashu tahay adkeysiga ay u yeelan karaan ma yahay mid sii jiraya? Xanuunada kale ee coronavirus ee hore u jiray oo calaamadaha hergabka oo kale ah waxa uu dadku ku dhacay dhowr jeer. Qaabka kale waa in isbeddel lagu sameeyo habdhaqanka si loo yareeyo isku gudbinta fayruskan. Tani waxa ay ka mid tahay in la joogteeyo tallaabooyinka haatan lasoo rogay amaba in lala yimaado hanaan baaritaan iyo weliba karantiil xoogan oo lagu sameynayo bukaanada. In la soo saaro daawo lagu daweyn karo xanuunka COVID-19 ayaa sidoo kale wax ka tari karta, baa layiri qaababka lagu taliyey. Waxaa dadka la siin karaa islamarkaasna lagu arko calaamadaha si aysan dadka kale ugu gudbin. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtida adaalka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.